Cajiib wallaahi, waa masa cajiiba. In sheekhaa la weydiiyo lagu yidhi, sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa, bal noo sheeg. Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, fatlubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kulla shay. Addoonkaygiiyo aniga i raadi oo i raadcay oo i doondoon. Ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa, bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi, Ilaahay inaad hesha ma doonaysaa? Haa. Naftaada un ka kaalay. Salaada naftu ma ogolo, ku qasab. Fadhiga miskiidka naftu ma ogolo, ku qasab. Soonka naftu ma ogolo, ku qasab. Sadaqada naftu ma ogolo, haddana ku qasab oo bixi. Diinta barashadeeda naftu ma ogolo, bara diintaada. Masaajidka inaad ku xidhnaato naftu ma doonayso, ku xidhnow. Khayr inaad dhegaysato naftaadu ma ogolo, haddana dhegaysii. Labada lugood ee aad leedahay, culammadu yidhaahdaan, lugna naftaada ku jooji, lugta labaadna jannadaad kula jirtaa. Haddaad adiga aanad rabinba Ilaahay iyo rasuulka inaad raacdo awaamirtooda, dee Ilaahay iyo rasuulkiisu adigana kuma rabaan. Kuma baahne, adaa u baahan. Diinta adaa u baahan. Inaad hanuunto adigaa u baahan. Inaad Ilaahay adeecdo adigaa u baahan. Inaad diinta Islaamka baratood ku dhegtood ku dhaqanto adaa u baahan. Waayo diintu ayadaa dadkaa dhigaysa. Diin la'aan waa dugaag baad noqon. Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday, markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay, ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyadii baa la bilaabay, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay, laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin. Dushiisaa laga dhawaaqaya. Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiyo ku yidhi, iska hadh. Maxaanu hadhaa buu yidhi. Safar baa qofka u bilaabmaya maalintuu dhinto. Goormuu dhammaanayaa safarkaas? Imaa kolka janno loo weeciyo, imaa qofka marka naar loo weeciyo safarkaasi ka dhammaan. Ilaahay jannada haynoo weecisho insha Allah dhahda. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii, cammi, adeer hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashi buu ka yidhi, laa ilaaha ila Allah. Allaahuma anta axaqu man dukir wa axaqu man cubid wa ar'afu man malak wa ajwadu man su'il wa awsacu man acطaa wa ansaru man ibtugiya. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantaas iyo ammaano fara badan oo Ilaahaysa uu ammaani jiray baa inoo qoran oo culummadu ay noo qoreen. Inaan meel walba Ilaahay ku xasuusanno, haddaan masaajidka dhex joogno iyo haddaan magaalada dhex soconno, haddaad mujtamaca dhex joogtid, haddaad keligaa aad tahay oo meel keligaa aad joogtid, mar walba waxaa la doonayaa inuu carabkaaguna uu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa, qalbigaaguna uu ku tacalluqsanaado mar walba Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa inagu le, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan ina xasuusan. Igu shukriya baa Ilaahay yidhi, oo mar walba ii mahadnaqa. Walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina baa Ilaahayna leeyahay. Maxaad moodaa Ilaahay inuu baryootamu ina barya ayuu leeyahay, addoonkaygiiyow sidan aan kuu sheegayaa kuu fiican. Inaad mar walba aniga i xasuusatid baa kuu fiican. I xasuuso, waan ku xasuusan aniguna. I hadal hay, waan ku hadal hayni. I bari, baryadaada waan ajiibi. I adeec oo amarkayga qaado, ha iga gaaloobin. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala usluubta qur'aaniga uu inagula hadlaayo, Ilaahay waa daaci, isagaa inoo yeedhaya. Usluubta dacwadda ummadda loo gaadhsiinayana waxaa laga baranayaa waa Qur'aanka. Qur'aankuna waa mawcidadii Ilaahay uu khalqiga u jeediyey. Waa ilaa cibaadadeenna Ilaahay uma baahno, alla barigeenna Ilaahay uma baahno, diinka hadalkeenna Ilaahay uma baahno.
Diin dhegaysigeenna Ilaahay uma baahno, Ilaahay innakaa u baahno. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay'a. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kiinii u horreeyey oo Aadam ahaa calayhi asalaam ilaa kiina u dambeeya basharka, jin iyo insigiin dhammaantiin, kiina iniigu alla ka cabsiga badan le, iniigu alla ka yaabka badan, siduu aniga iiga baquu iiga yaaba haddaad iga wada cabsataan baa Ilaahayna leeyahay, aniga mulkigayga waxba kuma biirinaysaan baa Ilaahay yidhi. Low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a. Kiina iniigu qalbi dhagaxsan ee iniigu qalbi adag, siduu amarkayga u jebiyey uu amarkayga u diiday u ii caasiyey, haddaad ii wada caasadaan baa Ilaahayna leeyahay, aniga milkigayga waxba ka dhimi maysaan baa Ilaahay yidhi. Laa tanfacuhu ataaca walaa taduruhu almacsiya. Daacadda Ilaahay aan adeecayno Ilaahay waxba u kordhin mayso. Cisyaanka dadku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay caasinayaanna Ilaahay waxba ka dhimi mayso. Caawo oo dhan haddaad halkaa fadhiisatood qur-aan akhrisato, adaa wax kororsanaya ogow. Maanta oo dhan haddaad ummadda xagga Ilaahay aad ugu yeedho, adiga unbaa wax kororsaday ogow. Maantoo dhan haddaad ummadda cilmiga bartood qur-aanka dadka u dhigto, adiga unbaa shaqaysanaya ogow. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofka camal wanaagsan ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi, naftiisa ayuu uga shaqeeyey. Qofka xumaan iyo dembi ku dhex jirana naftiisa uunbuu xumeeyey. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha man tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi. Qur-aanka Ilaahay ku sheegaya, man ihtadaa, qofka hanuuna ee hanuunka raaca, naftiisa u hanuune baa Ilaahay yidhi. Qofka hallaabana hallowgaasi korkiisa unbuu ahaanaya, cid kale ku dhibi maayo. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi. Qofka xumaanta naftiisa ka daahira ee dunuubtiiyo macaasida iska ilaaliya ee ka dheeraada, naftiisuu xumaan ka dheereeyay baa Ilaahay yidhi. Man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallaahu alghaniyu antum alfuqaraa. Qofka maaragtaanay zakada inuu bixiyo ka bakhayla, xoolihiisa inuu masaajida ku dhisa kala bakhayla, xoolihiisa xaqa bini aadamku ay ku leeyihiin inuu ka bixiyana qofka kala bakhayla, khayrka naftiisuu kala bakhayla baa Ilaahay yidhi. Naftiisa unbuu khayrka kala bakhaylay. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Waxay khayr aad la baxdaan baa Ilaahay yidhi, lafihiinnoon baad ula baxdeen baa Ilaahay yidhi. Daacaddan adeecayna Ilahay waxba u kordhin mayso. Cisyaanka dadku Ilaahay ay caasinayaan waxba Ilaahay kama dhimi mayso. Waa malikun muqtadir alghani, isagu waa hani, inaku fuqaraa baa nahay. Hani waa isku filan yahay isagoon waxba ku tiirsan. Inaku waxaan idhanay hebel waa hani, oo muxuu hani ku noqday? Lacag buu leeyahay. Lacagtu hadday ka dhammaata muxuu noqon? Faqiir buu noqon. Hebel waxaa lagu odhanayaa waa nin madaxa, jagadii iyo mas-uuliyaddii haddii uu ka dhaadhaco muxuu noqon? Shacab buu noqon. Shalay madax buu ahaa, mas-uul buu ahaa, maantana shacabku ka mid noqonaya. Ilaahay marka lagu leeyahay waa hani, ghinada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma tiirsana makhluuq, waa isku filan yahay Ilaahay jala wacala. Ilaahay marka lagu leeyahay waa malik, mulkigiisu waa taam. Ilaahay marka lagu leeyahay waa khaaliq, waa abuure weeyaan. Maaha khaaliqnimadan wuxuu noqday markuu khalqiga abuuray buu ku sifadani ay timid maahin. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali.
Intuunan khalqiga abuurinba khaaliq buu ahaa. Intuunan khalqiga arsaaqinba rasaaq buu ahaa. Intuusan khalqiga ilaalinba xaafid buu ahaa. Intuusan khalqiga maaragtaani akhniyaa ka dhiginba hani buu ahaa. Intuu khalqiga hadaynba haadi buu ahaa Ilaahay. Alhaadi waa Ilaahay. Alraxmaan intuusan khalqigan abuuran u naxariisan bahe raxmaan buu ahaa. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali, laakiin sifaadka bini aadamka loo nisbeeyo ee makhluuqa loo nisbeeyo waa sifaat ku yimid ee bini aadamka ashyaada agtooda taalla. Hebelkii qaniga ahaa lacagtan markuu yeeshay buu magacan yeeshay, ilaa lacagtani hadday ka dhammaato wuxuu noqonayaa faqiir buu ku soo dhacayaa. Hebelkii boqorka ahaabaa lagu odhan haddii mas-uuliyaddii dadku ay u dhiibteen ay ka qaadaan dhulkuu ku soo dhacayaayo wuxuu noqonayaa maskiin buu noqonayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaatkiisu waa sifaat joogta weeyaan. Marka Ilaahay innakaa u baahan magacdiisa waxaa ka mid a kadalika alhaadi, alhaadi hanuuniye dariiqa mustaqiimka Ilaahay khalqigiisa asagaa intuu doono tusaa. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuraa. Hadaynaahu sabiil, annakaa dariiqa ku hadayna baa Ilahay yidhi dadka qaarna dariiqa shaakiriintaan marinay baa Ilaahay leeyahay oo muslimiin baan ka dhignay, qaarna waxaan u qadarnay inay noqdaan gaalo baa Ilaahay yidhi. Waa sunnada Ilaahay uu koonka ugu talagalay. Haadi waa Ilaahay, kuu doonuu hadeeyaa, kuu doonana uu halleeyaa. Nuux calayhi salaam inankiisii buu halleeyey, inankii Nebi Nuuxuu dhalay buu halleeyey. Aasiya oo zawjadii Fircoona Ilaahay waa soo hadeeyey. Abu Taalib oo Nebi Maxamed adeerkiiyana waxaa loo qadaray inuu isagoo hallowsan inuu dhinto oo tawxiidka loo laqinay uu celin kari waayo. Bilaal alxabashina Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku dhinto islaamnimadu, ku noolaado islaamnimo. Adeerkii Abu Taalib intee in leeg buu nebigu ku dadaalay inuu islaamo adeerkii. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah. Sakaraadkii xataa markuu qabtay maalin maalmaha ka mida Quraysh baa u timid Abu Taalib, markaasay ku yidhahdeen oo adigan iska weynaadee gaboobe, inankaad adeerka u tahay maadna kala gaadhida. Markaasuu yidhi igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka oo dhan Quraysh baa fadhida, yani jabaabira Quraysh oo dhan baa aqalka fadhida. Abu Jahal, Abu Taalib, Abu Lahab kullu way fadhiyaan, iyo Aba Sufyaan iyo Cikrima waxaa fadhiya maaragtaan Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, mujrimiintii Qurayshad oo dhan baa fadhida. Marka Abu Jahal wuxuu arkay meel Nebi Maxamed, meel Abu Taalib agtiisa ka bannaanoo qof uu fadhiisan karo. Wuxuu is yidhi Abu Jahal isla markiiba, halkaa hadduu Muxamed u fadhiisto Abu Taalib xaggiisuu mari, teenna qaadan maayo, tiisa uun buu yeeli. Halkiibuu ka fadhiistay markaas. Markaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu markaa albaabkuu istaagay, halkii albaabka ayuu nebigu fadhiistay. Marka Abaa Taalib baa hadalka qaato, wuxuu yidhi kuwani waa waxa weeyaan waa adeerada odayaashii Quraysheed. Arrinkeenkii maxaa tirahdaan? Arrinkeen oo dadkii taladu ay ka go'aysay Maka, madaxdii madaxyaweyntii waxay way kaa cabanayaan. Anna waan iska weynaaday haddeetoole oo anigaa iska buka, adigana dhib baan kaaga baqayaa inay dhibi ku soo gaadho, anigana dhibaataan qaadi karayn, ha ii keenina adeer. Way kaa cabanayaan oo waxay kaaga cabanayaan anigaa kuu sheegaaya, ilaahyaday caabudayeen baad ka ceebaysay buu yidhi. Qoryaha ay caabudayeen bay ilaahay u haystaan iyo dhagaxdii. Uffin lakum walimaa tacbuduun, waxaad Ilaahay sukadii aad caabudaysaan iyo ininkaba uf baana nidhi buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi qoomkiisii. Lanna nebiyadu waxay caalamka u yimaadeen tacalluqan bini aadamku ay makhluuqa ku tacalluqsan yihiin waa shirki.